Waxaan afkaygaan soo marin karin ba adiga.
Rajeynayaa codkayga inaa maqlaysaan, insha Allah.
Balcad ka shidantaa maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walbaa nagala socotaan, waa channelka Caga Cadda Production. Safarkeena Balcad aan ku tagi lahayn halkaan oo ka bilaabanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Waa tasaa mootada, wax yar kabacdi waan baxeynaa. Waa kaasaa legend kana sawirka qaadowaa walba ila socda yaa inaa iga hartiin ma fiicno yaa meel walbaa tagaayo dhac waa ila soconaysa, insha Allah. Waa kanaa mootada hadda raaci rabnaa. Waad safraa ahay, soo duceeyay dheh hayaheeno salaama khayr badan. Asxaabta, hadda waa soo baxnay, hadda waxaa saaranana mootada, waxaan aadaynaa boosteejada laga raaco gaadiidka ama noohada laga raaco, insha Allah. Saax, soo dhowow. Asxaabteeda maxaa leedahay?
Wallaahi asxaabtaada waa salaama.
Si keliis ahaana kuu soo qabtay, weligay hadda channelka ma soo muuqan, waa marka koowaad aan ku soo qabtay. Hal iyo labo maxaa leedahay marka?
Wallaahi asxaabta waa salaama, maalin wacan, duhur wanaagsan, waxa waaye caafimaad iyo barwaaqo ay rajeeyaa.
Soo dhawaadana.
Safar wacan, safar wacan.
Dadka badanaa waxay ku dhahaan fanaxdan weyn ma qoratay mase fanax dar alla Ilaahay kaaga soo
Caadi waa, caadi waa saxaabta.
Yaa tan waxaa waa
Daraaleyda oo soo baxday naago isku diloyaan tan bas. Waa laga yaabee.
Tan daraaddeed maa lagu diloyaa?
Tan daraaddeed la isku diloyaa.
Babi babi yaa dhaha Sharma Boy.
Laandheero wey.
Maasha Allah, asxaabta hadda fagaxa soo dhowna, fagax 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 in the building. Asxaabteena insha Allah meeshaan isno mar walbana waan ka socon doontiin. Hadda gaari shidaala ku shubanaa, shidaala ku shubanana waa ujeediin, shidaal la'aan ay noqotay, insha Allah diyaar oo marka ugu dambeyn waxaa imaanay meeshii gaariga aan ka raaci lahayn. Ujeediin waxaa soo dhan hooyinka meeshaas yaalo Balcaday ku socdaan. Anaga waa kanaa meeshaan fuuli lahayn, kursigaanaa leeyahay ilaa yidhaahdo. Insha Allah waa sii socon doonaa, waqtigoo dhaqaaqi doona lama yaqaano, saacaday ku xirtaa, insha Allah. Waddada yaraa la sugooyaa, waa isla socona marka, insha Allah. Waa aad u mahadsantihiin.
Mootada soo baxaa.
Wallahi waa saa u fadhi, waa ku caajisay, laakiin insha Allah maxaa leedahay niyo asxaabta waa ku caajisay, adiga banaanka iska fadhisaa, ninkaa inuu fadhiyo habarteeda ka tahay.
Madax xanuun, madax.
Ninkaa inuu fadhiisto habarteeda ka tahay. Asxaabta ninkaa usoo duceeyo inuu fadhiisto dhan maba rabibo. Hadal niyo dadkaan.
Daami iga raba iga dhamaadan. Waa gubtay.
Awal iga rabo wallahi. Insha Allah waqtigaa tagnay saaca meeqa saaca ma la tagaa horta? Saaca, hal saac ma la tagi karaa? Hal saac lema soconaa?
Ay.
Waa maqlaysid.
8 saac Adiga ku taa lacag cadow.
Hal saacaa la soconaa asxaabta, hal saac kabacdina Balcad waa isla joognaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waddo waxaa la marayaa horta, waddada caadi maana mastan weyntaa maraysaa, tabicaad maa maraa Daarusalaam kala.
Caadi hadday taa 20 daqiiqa la fiilaa.
Daarusalaamaa la maraa insha Allah markaa socda. Weli safarkeena waa sii wadanaa. Hadda waxaa u soconaa Isbitaal Jaziira agtiisa, maamo oo halkaasi in baabuurka ee raacdo dhankaas iyo Balcad, halka boosaa ka dhima marka ayadaa marka darawalka doonay.
Sidaas daraaddeed marka baabuurkana safarkiisa halkaasuu kasii bilaabanayaa. Ana marka saas daraaddeed codka waxaan igu soo duubaa heesaa darneed. Heesaas waxaas dhaha marka copyright amay tahay saas.
A few moments later.
Asxaabta, weli waa soconaa wadada dheereed ee Daarusalaam hadda kusii soconaa. Waxaa waaye dabeel saa'idaa jirto, ma fahmino. Marka waa kaasaa wadadii highwayda ku soconaa, ma ujeediin? Waxyaabo badana idin tusi doonaa. Marka Balcad wuxuu darawalka noo sheegay inay xabaar noo jirto hadda, laakiin Daarusalaam kala barkeedaa soconaa. La socda marka insha. Weli waa sii soconaa, dabeel saa'idna waa jirtaa. Insha Allah waa soconaa, Balcadna insha Allah waa tageynaa. Noo soo duceeya. Safarkan waa safar oo deg deg ah, waxyaabo badanaa rabaa inaa soo qabto hadduu Ilaah yiraahdo. Inta leega kala soconaysiin yaa dabeesha saa'idka dhibeyso, no ka dhibeyso indhaha xataa markan dabeesha way dhibeysaa. Hadda wadada highwayda ku soconaa Daarusalaam, waa taas, waa ujeediin. Sooy darawalka walaa feetar waaye, farta ka xiran. Darawalka waa wuxuu taagan yahay, waxaa laga yaabaa inaan 50 daqiiqa ku tagno. Walaa darawalka waa niwaala, walaa maskaxda naga galay dhib malaa, laakiin waa iska dulqaadanaynaa. Maxaa sameynaa marka? Ay nala socda marka. Gaariga sidaa u dhex fadhi waa daalay, meel fiirfiirsi iyo meel iskala leersi leeb galaba, dabeel saa'id oo xoog ah yaa baabuurka wallah waa ku caajisay. Waddada waxaa waaye bacaad ha dhihin, raf ha dhihin, meelo duurduur badan. War wax walbaa soo aragnaa, waa soconaa, waa iska soconaa. Ani waxaa is dhahay ayooba waa la tagaaba. Darawalka daa weydiiyey, wuxuu taagan yahay war haddaa la tagaa ukaadi adi weligaa macnaha soo aadamiyaa Balcad iyo anoo shaki i geliyaba yaa. Marka darawalka waxaa dhahay, walaalow caajis ka dhig, ani Balcad waa imaadaa mar walbana waa imaan jira, laakiin sanadahan ma imaanin. Marka ani waxaan u bartano wadada dheer oo lasoo marayo, fahmin, oo wadada dheer oo suuq xoolaha ilaa iyo isku xirto, ilaa Balcad isku xirto. Marka wadadan waxaa waaye bacaad waaye, haddana leexatee leedahay kalakeeshin. Qofka iga gadaale waa ujeedino, Cali waaye. Calina waxaa waaye mobilkiisa iskaga mashquulsan yahay, anna waxaa waaye wax duubis leh waxaayaaba. Barka bacda bustiyaa wejiga iga qabatay, tirtirtaan iska galaba iyo fikir yaa waa iska fikiri, waa meelaha mar fiirfiiriyo dabeeshii oo dhexda gashay. Anina waxaa waaye anoo dhan busaa noqdaa, anoo kaal iska araga xaafadda ka soo baxay, bus ha dhihin, wax walba ha dhihin yaa. Laakiin safar waa safarkii ugu dheeraaya la dhihi karaa, laakiin 30 kilomitr ma ka badna saa isleeyahay aniga fikir ahaanteyda. Marka saa iskaga socono, war kursiga waa ku daala xataa geeska maamooyin ay ka fadhiyeen cariiri hadhihin, maamo cunug wadataa iga fadhisay, ma dhihi kari iga siko, ma dhihi kari yaa iga siko, ma dhihi kari, laakiin waa iska dul qaadanaya maadaama geeskan aniga aan darawalka ka codsaday inaa wax ka duuduubto. Marka dhib ma lahan, insha Allah waqtigu Ilaahay na geeyo aan tageynaa. Dabeel saa'idaa timaaday, waxaas dhaa moobeelka ama kaa dhacaa, moobeelka gacanta ku dhuuqsadano, hadduu markaa dhac bis waa moogtaa baabuurka toos usii baxa. Calagaroobyaal iyo geed yahuud iyo balaayo dhanaa meeshaan ka buuxdo, waa dhul raf ah waaye. Marka asxaabta ila socda, marka aad umahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay meel caro gaduud eh, laakiin nolo sheegay inay tahay beer oo beer qof leeyahay ama goof saa u taqaaniin. Goofkaas marka waa goof weyn, elaboor ma is leedahay elaboor.
Sida dhabiga dholo qotan taagan dhexyar muuqadhaya hadeeqda isamaanka ruux dhakhtariya.
Somatii dhabeeligu dhegan sida dhabiga dholo qoton taagan, dhexyar muuqadhaaya hadeeqda isamaanka ruux dhakhtariya, somatii dhabeeligu dhegan. Nolol dhaxala ruuxii la dhaaba, ka fikira dhankayga i dhowra wixii dhaaxa.
Few moments later.
Alxamdulilah, Balcad haddaan imaanay waa ujeediin webiga sida uu yahay. Wadadii dheereeda hadda Balcad gudaha loo sii galayay aan hadda usii soconaa, insha Allahu.
Asxaabta, waan islaamayaa saa u dhantiin. Waxaan ila hadlaa waa Elyaas Bukud Ibraahim oo ku dhashay degmada Balcad. Maanta Balcad ay ka shidan tahay. Saaxiibkayga Balcad oo yimid, Balcad ay ka shidan tahay maanta. Elyaas Bukud Ibraahim Cabdi, asxaabta, aad iyo aad Balcad ay ka shidan tahay maanta.
Asxaabta, soo galnay marka.
Like-ta, Share-ka, comment-iga, wax dhan. Asxaab, saaxiibkeyga waxaa rabaa 5000 inuu gaaro, 5000.
Kala kiciya.
Loo kala shida, la shida, la shida saaxiib. Balcad ay ka shidan tahay maanta. Balcad asalow taytayle ku magac dheer. Balcad ay ka shidan tahay maanta Balcad.
Fetro fetro.
Petro. Petro wax sheeg.
Kabdaa kaa tagaan cabtooyaasha.
Waxaa ma qorna ni adinow anaga ina dhimani ina noolna xaqa dhexeeyo.
Qabo asxaabta, baabuurka waa soo deganay, hadda Balcadaa soo galnay, insha Allah, insha Allah. Waxaa leedahay horta baabuurka maxaa leedahay saaxiib, safarka soo dheeraa bis lugaha ka dhididaya ku dhaa lugaha. Marka waxaa rabaa muuqaalkeena halkaan, ha, marka muuqaalkeena halkaan aan kusoo gabagabaynana, insha Allahu. Waxyaabaha kaloo soo socdana waa isla arki doonaa. Bis salaam. Marka muuqaalka halkaan aan kusoo gabagabaynaa, salaama.